Jiif caaqilka guud ee gobolka Gabiley, Jiif Caaqil Deybi Cabdi Ciidle Ammaan, oo maanta warbaahinta kula hadlayey hoyga uu ka degan yahay magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, ayaa si adag uga hadlay kulan ay la yeesheen guddiga ansixinta gobolnimada gobolka Gabiley musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga Wadani. Waxaana uu jiifku sheegay in haba yaraatee kulankaasi ayna gobolka Gabiley ku matelin guddida ansixinta gobolka Gabiley, isla markaasina ay baalmareen, ayuu yidhi, shaqadii gobolka u dirtay. Maanta laga bilaabanaya inay kalsoonidii kala noqdeen guddida ansixinta gobolka Gabiley. Uu iclaamiyey in maalinta berriya cuqaasha gobolka Gabiley ay isugu yimaadaan kulan kalsoonida lagaga noqonayo guddida ansixinta gobolnimada gobolka Gabiley. Waxaanu yidhi:
Midiyaha inay tageen guddidaasi, maxaan ku wadaayeen, ay ku booqdeen sharaxa xafiiskiisa iyo gurigiisa ay ku booqdeen. Arrinkaasi arrin annagu horta la yaabnay buu noqday. Annaga nagama haystaan guddidaasi mandate inay xisbiyada mucaaridka ah ay u doonaan wixii aanu doonaynay iyo waxaan u igmanay. Waxaan u igmanay guddida raadinta iyo dabagalka gobolka, ansixinta gobolka. Awood kaloo leeyahay ma jirto. Muddo fara badanna imika waxaa arkayay oo imika bishan gudaheyga shiro fara badan oo aan, maxaan ku wadaayeen, aanaan cuqaal ahayn, cuqaal ahaan aanaan waxba ka ogeyn, aanaan kala soconin, waxbana kala soconin. Shirkaasi ay ku magacaabayeen shir tashi aya tashiga, wax aanaan anagu samaynin oo aanaan anagu, annaga cuqaashoodiiya, annaga madaxdii dhaqanka u ah, wixii gobolka maanta uu doonaye ee siyaasiyan annaga jaangoyna. Maadaama annagu aanu jaadgoyno arrinkaasi, aanu ahayna kuwii iyaga igmaday ee ansixiyey inay hawshaa galaan oo meel kasta oo xukuumadda oo dabi kala gara u galaan, umaanaan diran dee inay xisbi inay u doonaan Ciro, maxaan kula gobol lagu doonaan Ciro. 10 sanoobu fadhiyo golaha baarlamaanka oo ka ahaa guddoomiye. Haddii uu ansixinayo baarlamaanka gobollada ansixinayo ama uu Gabiil gobol loo ogol yahay, Gabiil waxaan isku haysanaa xisbiga mucaaridka ee Waddani xeer 12 baan isku haysanaaba, xeerkii, maxaan ku rahay, gobolladii degmooyinka ee xeer 23 ayaan isku haysanaa, qodobka 12 oo ay doonayaan degmada Gabiley iyo, maxaan ku rahay, iyo degmada Berberaba inay sheegaan inay cashuurteeda wax ka dhimi doonaan. Taasaan isku haysanaa. Gobol degmadima haysanaa, waan gobolnimo ka doonaynaa. Guddidaasi kulle beri toole cuqaasha annagoo dhammaystiran waxaan si buuxda ugala noqon doonaa kalsoonidaan u siinay inay dowladda weydiiyaan gobolkii, oo saacaddaa laga bilaabo maanta anoo jiif caqilkiya horta waxaan kala noqday kalsoonidii jiif caqilnimada gobolka. Wax alla waxay gobolka u hayaanna ma jirto. Hawshaa maanta ay galeenna waa hawl ay keli ku yihiin, iyagoo madax bannaan oo siyaasiyiin madax bannaana ay xor yihiin inay xisbiga doonaan galaan. Laakiin kelmaddii ay naga haysteen beritoole haddii la idhahdo cuqaasha gobolka oo dhammaystiran oo kalsoonida siisay, waxaan isugu keeni doonaa shir ayaan sugma doonaa. Waxaan leeyahay cuqaasha gobolka waan farayaa, maadaama oo saacaddaa imika wariyaashu igu yimaadeen oo su-aashan kaga jawaabay, waan u sheegay inaynaan arrinkaasi kalsooni ku siin, raallina ka ahayn, inaan si buuxda beritoole uga jawaabno. Waxaan leeyahay cuqaasha gobolka beritoole haddii la idhahdo 9-ka subaxnimo ilaa 10-ka u dhaxaysa ay isugu yimaadaan xaruntaasi halka librariga ee Dalgoona ayaan leeyahay, insha Allahu beritoole haddaan si buuxda uga hadli doonaa. Waa noo dhammaystiran. Aniga jiif caaqil ahaana, aniga kelmaddaydii saacaddaa laga bilaabo waxaan kala noqday kalsoonidii aan siiyey ee aan u siiyey nimankaasi maalintii ay naga codsadeen inay howlaha gobolka galaan. Wax gobolka oo aan maanta u agminin ma jirto. Gobolkana xukuumadda ka suganahay, mucaaradka ma sugan. Muuse Cabdilaahi uu ka mid ahaa xisbiga, waxaa ka mid ahaa Waddani, waxaa ka mid ahaa Aadan, waxaa ka mid ahaa rag badan badan badan, waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha Xaashi, rag badan badan, muddo fara badan intan imika lagu jirayna cuqaasha qaar bay tashkiiliyeen inay gobol inay geeyaan oo ay soo dhaweeyeen, maxaan ku dhahdaayeen, cuqaasha mucaaridka ah ee taageersan mucaaridka ay doonayeen inay soo dhaweeyaan. Taasina waan isku diidnay, waan ka joojinay, ma ogolin mana ogin arrinkaasi. Waxaan ku ognayna ma jirto. Wax aanu annagu u diranayna maaha. Xisbigoogiya ku jiraan ku noqdaan. Waxay ahay marka hore annaga siyaasi madax bannaan oo gobolka danta gobolka hadlaya. Marday ka baxeen maxaydaabkii aan u diranayna, waxay fasax u yihiin xisbi alla xisbiga doonaan iyo meeshay madax bannaan marka horeba ay cuncunaysay.
Waayo la xajiya telefishinka qaranka Gabiley.